Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. For my Somali community, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waa walaashin Safiya Faarax Baande oo ah transformational life coach oona ah NLP practitioner iyo saa u taqaanaan psychologist oo jecel dadka in ay caawiso ee dhiirogeliso, taasoo maanta aan rabo inaan idinla qaybsado. Waxaan joogaa magaalada Mombasa, so waxaan sugi lahaa insha Allah inta soo gashay. Faa'iidada iga barateenna waan idiin wadaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan saddex qodob idinkusoo tuuray su-aasha meesha aan kusoo qoray. Ma tahay qof u baahan inuu naftiisa ogaado, inuu naftiisa barto? Ma tahay qof u baahan inuu barto qaabka maskaxdiisa ee u shaqeyso? Yes, taas marar badan ayaa maqashay, laakiin saddex qodob oo aada u muhiimsan ayaan kula wadaagayaa. Ma tahay qof doonaya in uu ku dhaqmo saddexdaas qodob aan kula wadaagi doono? Waa saddex qodob oo aada u qiimo badan. Waa saddex qodob oo adiga noloshaada tableka wareejin kara. Waa saddex qodob oo adiga iyo awlaadaada iyo familkaaga bedeli kara. Waa saddex qodob dadka aad markaa dadkaa la nooshahay anfacaadkaa helayaan. Maasha Allah, soo dhawaada, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan joogaa marka hore intaanan tan idiin gelin magaalada, waxaan joogaa alxamdulilah Kenya, Mombasa. Hooyaan la joogaa. Farxadda iga muuqato waad dareemi kartaan, farxad aad iyo aad u qiimo badan. Waa ogtihiin waalidka in uu yahay qiimaha adduunka. Ilaahay subxaana watacaala markuu dhahayo maaragtay aniga iyo caabuda, waalidkiinana maaragtay xuquuqdooda siiya. Marka alxamdulilah waan faraxsanahay. Inta maaragtay waalidiintooda dhimatay Ilaah u naxariisto, inta waalidiinteeda oo nooshahayna Ilaahay subxaana watacaala ha u caafiyo, inta aan la jooginna Ilaahay ha u fududeeyo wadadii ay ku arki lahaayeen. Sababto wax yar taariikhdeeda idinkaga sheekeynaya inta yarta aan wadada kusoo jiray. Wallaahi subxaan Allah, wax walba waxaa waaye maskaxda ibni aadanka. Wixii aad gashatid ayaa helaysaa. Haddii aad kheyr gashatid, kheyr ayaa helaysaa. Haddaa xumo gashatid, xumo ayaa helaysaa. Marka topicga maanta wuxuu ku saabsan yahay wax yar ah waxa maskaxda aad gashatid in aad helaysid, saddexdan qodob aan ka hadlayo. Marka wadada intaan soo maraayay waxaan kusoo baxay si degdegsiimo ah oo aan tigidka degdeg kusoo goostay. Waana dareemi kartaan waxaan maskaxdeeda gashtay hamiga aan hadda aan maanta helay oo aan guriga ku joogo oo xaafadda aan ku joogo. Hamigaas ayaan sawirtay. Waana ogtihiin markaa wax sawiratid wanaaga ayaa helaysaa. Ka waran haddaa sawiratid in wadada lagugu qaban doono, in wax kugu dhici doonaan oo maskaxdaada aadan abaabuli karin? Waxaan Allah ugu mahadinaya in maskaxdeyda aan xakameyn karo oo aan ka ilaalin karo markay ii leexin rabto meesha la yirahda shakiga iyo cabsida iyo walwalka. Waana ogtihiin walwalka cabsida, cabsida walwalka ayuu dhaliyaa. Walwalka wuxuu sii dhaliyaa anxious, waa anxietyga meesha ka timaado. Anxietyga markuu sii bato, product of depression, waa depression ayuu sii dhaliyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar anoo tensionkaas sii gelin. Haddii aad doonaysid inaad saddexdan qodob ku dhaqantid, walaal, diyaar noqo. Sababtoo ah waxaa waaye haddii aadan naftaada u noqonin saddexdan qodob aa ku dhaqmin. Waana aniga saddexda qodob aa nafteeda ku dhaqmay. Waxaan idin siinayo anigoo theoretical kusoo bartay, laakiin practical wax anigay anfacay ayaan dadka u wareejiyaa. Waana qoran kartaan insha Allah. Saddexdan qodob ay aada u muhiim yihiin haddii aad ku dhaqantid. Qodobka koowaad, be authentic. Noqo qof maaragtay reality ku nool. Authentic waxaa la yidhahdaa waa labo qof. Waxa waaye iska dhiga pretend waxa uusan ahayn iyo qof noloshiisa sida daacadda ah runta ku dhaqma. Sida runta haddaa runta naftaada kula dhaqantidna, waxyaalo badan ayaa sixi kartaa. Waxyaalo badan oo gudahaaga kasoo baxayo ayaa waxaa u noqon kartaa markhaati, markhaatigaas oo ah oo only qaadanaya dhanka wanaagsan, dhanka xunna iska leexin kara. Waxaa taas waxay tahay be authentic, live with the reality. Waxaa ku noolaataa nolosha runta ah, nolosha reality oo ku noolow. Haddii aad ku noolaatid nolol qarsoon oo aad tahay qof symptomkii jirkiisa uu u sheegayo dareemayo oo dib u dhigayo, qof dareemayo in uu u baahan yahay maaragtay naftiisa inuu hormariyo, qof dareemayo qaabka noloshiisa ay ku socoto, qof dareemaya xanaaqa meeshuu uga yimaado oo aan iska celinaynin, taasna waa inaa iska celisid. Qodobka labaad, negotiate. Fiiriya, negotiate, la xaaltan, with yourself. Naftaada la xaaltan. Ha la xaaltamin sidee wax u dhaceen dadka maaragta qof intaa soo horfariisatid sidee wax u dhaceen, maxaysaan u yihiin. Ha la xaaltamin. Waxaa la xaaltantaa naftaada. La xaaltan naftaada, accept ku dheh wixii ay ka qaldan tahay, ku accept wixii ay maaragtay not waxay ku qaldan tahay, wixiisan ku wanaagsanayn aysan kor u qaadi karin. Sababtoo ah qof ibni aadan adduunka Ilaahay ma jiro saxsan. Been ha isu sheegin. Waxaan maaragtay internetkan accesskan aad sameynaysid, niyadaada ha ku waqti ha isaga qaadin meelo adiga aanan ku fiicnayn. Negotiate with yourself again waa hadal maaragtay aad iyo aad u muhiim ah. Naftaada la xaaltan. Waxaa kula xaaltantaa inaad waqti qaadatid oo naftaada aad fiirisid meelaha ay ku liidato, aad kor u qaadid wixii aad awooddo, aad kor ugu qaadid. Meeshii aadan kor u qaadi karinna, naftaada inaad kor soo saartid meesha strength ay ku leedahay. Midda saddexaad oo ugu dambeysa, be responsible with your own negativity. U noqo qof Ka noqda mas-uul negativeka gudihiisa kasoo baxayo. Maahan inaad mas-uulkaaga keliya ah ka noqotid dadka bannaanka hortaada jooga iyo inaad tiraad nafteeda ka mas-uul ka noqo negativeka afkaaga kasoo baxayo. Taas negativeka afkaaga kasoo baxayo waxaa ka mid ah: guri baa tagtay ama xaafad baa tagtay ama meel baa tagtay ama meel aad waqti aa isleedahay ku qaadaa tagtay. Afkaaga control. Waxaa ka kontarooshaa: waxaan afkayga kasoo baxaya aan qofkan u sheegayo, ma wax anigana i anfacayo mise wax qofkan kalena uu faa'iido aniga iga qaadanaya, agteeda ka qaadanaya? Maya, maya, I don't have to talk. Rasuulka sal Allahu alay wasalamna waa ogtihiin. This is, guys, personal development. Waa ogtihiin, diinteena ayay ka timaaday. Waa ti xadiiska u dhahayo: wax wanaagsan khayra ku hadal ama aamus. Marka waxaad samaysaa, noqo qof mas-uul ka ah negativeka afkiisa kasoo baxayo. Ha noqonin qof shaah ku caba hebel saan ayuu ahaa, heble saan ayay ahayd, saan ayay wax u dhaceen. Waxaa ogaataa, it's not only inay u xun tahay keliya ma ahan diintaada, waxay kale u xun tahay in noloshaada aa hormari karin, in aad ku abuuraysid negative seed, maskaxdaada aad gelinaysid. Hadhowdii adiga waxaa noqonaysaa in aad noqotid qofkii warshadii soo saari lahaa negativeka, oo aad doonatid inuu dhib dhaco, oo aad doonatid in ay dhibaato timaado, ama aad raasatid dhibka meeshuu ka imaanayo. Taas ayuu qodobkayga ugu dambeeya ee tahay. I hope inuu idin anfacay, kuna dhaqma. Waa the three things oo adduunka uga qiimo badan. Midka koowaad uu yahay be authentic. Noqo qof reality ku nool, qof, ma aragtay, noloshiisa runta dhabta ah ku nool. Nolosha rubta ah haddaadan ku noolaan oo naftaada ka carartidna, ogow, qofku sixi kara male, qofku daaweyn kara male, qof ku caqli celin kara male. Adiga isu caqli celin kartid. Waxaan isugu caqli celin kartaa waa inaad marka ugu horeyso naftaada aad real u noqotid oo the runta, the truth self inaad ku noolaatid. Haddaadan truth self aa ku noolaan oo aad tiraahdid dhogorta hadda aa wejiga iga saaran, bannaanka markaa u baxana qof kalaa noqonaya, ma isa sixi kartid, mana hormari kartid. Midda labaad, negotiate with yourself. Naftaada la xaaltan, naftaada always consultation la sameey, naftaada ka noqo mas-uul. Ha ku baafinin, ha sheegin waxyaalaha xun. Markaa wax xun aragtid, ha ku soo celin carabkaaga. You know what? Carabkaaga, ma aragtay, waxaad samaysaa, kala weynow inaa wax xun ku soo celisid. Wax xun markuu dhaco, don't repeat. If you repeat, maskaxdaada waxaad leedahay nervous systemka Ilaahay subxaana watacaala maskaxdeena ku abuuray ma kala taqaano waxa runta ay waxaan runta kala ahayn. Waxay jeceshahay waxa xumaha keliya. Waxay noqonaysaa in aad nervahaaga uu la qabsado in aad only, maaragtay, waxa negativeka aad soo saartid. Warshadaadana haddaa bartid inay waxa wanaaga soo saarto, wanaag ayay soo saaraysaa. Haddaa qof qaxwo la cabaysid, qof shaah la cabaysid, qof aa waqti la qaadanaysid, control afkaaga. Isku day wixii gudahaaga ku jiro inuu noqdo gudihiisa qofka waxa kasoo baxo dadka anfici karo. Waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.